Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay, anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 23-ka bisha koowaad sannada 2021, aminay sii baxayso axad. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah ciidamadii ku maqnaa waddanka Eritrea oo toddobaadka fooda inagu soo haya kusoo laaban doona gudaha dalkeena Soomaaliya, hadduu Allaha awoodda le raalli ka ahaado, iyo tafaasiil dheeri ah oo kasoo baxaysa. Daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkeena sidoo kale Soomaaliya oo markii ugu horeysay kaalin muhiim ah ka gashay liiska wadamada caalamka iyo ciidamadooda sida ay u kala horeeyaan, iyadoo kaalinta haatan ay ku jirto, daawadayaal, markii ugu horeysay 30 sano kadib ay xagsatay ama ay gashay, iyadoo laga filayo kaalinta maanta ay ku jirto kaalmo ka badan inay qiimeynta kasii fiican, micnaha inay qiimeynta sanad walba ku gasho. Isla wararkeena ciidamada ku saabsan waxaad ku daawan doontaan cabashada laga cabanayo ciidamada Soomaaliyeed iyo wararka ay websaydyada caalamka qaarkood faafinayaan ee ku aadan in ciidan Soomaaliyeed oo ka tirsanaa militarigii loo qaaday tababarka ee dalka Eritrea loogu qaaday in ay cagta mariyeen magaalada Maqalla dadkii ku noolaa oo ay axsaan u sameyneen oo ay baadariyaal kiniisado horjoogayaal u ahaa iyo dad kale ay laayeen. Arrintaas oo si ugu muuqata dacaayad laga badbadiyey inay tahay oo lagu dhaawacayo sumcadda ciidanka qaranka, si kalena u bixinaysa sawir ah in Soomaaliya ciidamadeedu ay gaareen heer laga cabanayo, taasoo aynu qaadaa dhigi doono. Daawadayaal, ayaad sidoo kale wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, tallaabo wanaagsan oo ay qaadeen golaha wasiirada kadib markii ay ururkii ONLF ay ka saareen liiskii argagixisada, taasoo ahayd khalad ka dhacday ee dowladda Soomaaliya dhowrkii sano oo ay talada waddanka gacanta kusoo haysay. Iyo arrintan oo ah arrin siyaasadeed, khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo nina uu mas-uuliyiintii siyaasiyiinta gobolada waqooyi uu kasoo dhex hadlayo, waa sida isku eedeynayaane, nina uu barnaamijyo kale ama kiisas kale oo uu Kheyre ku sumcad dilayo uu adeegsanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ONLF wax xun ku sameeyey ONLF oo iyaguna isku dayay inay arrintan siyaasadeeyaan, iyo wasiir Beyle oo sumcadiisa in la dhaawaca la isku dayay balse ka jawaabay, daawadayaal, warar propaganda oo la faafiyey. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan tafaasiil ku saabsan tallaabadaas ay qaaday golaha wasiiradu ay maanta qaadeen, hadduu Alla awoodo raalli ka ahaado. Balse ka hor wararkeena waxaad ka codsanaa bartiin YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furtaan, like saartaan, muuqaalka sii sharkarsaan oo la wadaagtaan saaxiibadiin. Sidoo kale waxaan idinla socodsiinaynaa, daawadayaal, dhaqaalihii aad ugu talagasheen dadka tabaalaysan waxaynu gaarsiinay gobolka Gedo. Sidaan hore idinku sheegnay, degmada Ceel Waaq ayaa laga fulinayay maanta. Insha Allahu sawiradii, cadeymaha iyo muuqaaladii ayaynu sugaynaa. Degmadaas ayaana laga fulinayay wixii dadka aad ugu talagasheen. Insha Allah qoysas badan ayaana raashin iyo lagu gaarsiiyey iyo markaasi wixii karaankooda ahaa markaa ay awoodeen inay gaarsiiyaan. Waa tahay aynu ku bilownay, daawadayaal. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea oo ku dhawaad 8000 ahaa ay imaanayaan, haddii Allah awoodda la idmo, toddobaadka fooda inagu soo haya. Waa sida ay xoogaa dhammaystiran ay tibaaxayaan. Ciidamadan oo aan goor hore idiin sheegnay, daawadayaal, oo bilowgii bishan January dabcan aanu idiin sheegnay inay imaan doonaan. Sidoo kale waxaanu idiin raacinay in la diyaariyey dhammaan goobihii ay degi lahaayeen oo xerooyin ku yaalla magaalada Muqdisho laga saaray ciidamadii hore u degnaa. Balse imaatinkii ciidankaas dib ayuu u dhacay, balse haatan ayay u muuqdaan, daawadayaal, inay tahay gabagabadii markii lasoo qaadi lahaa ciidamadaas oo la keeni lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Dabcan toddobaadyo farxada ayaynu geli doonaa haddii Allaha wadala idmo markii ciidankaas la keeno. Waa ciidamo muddo ku dhowaad 3 sano tababar qaadanayay, tababar kala gedisan la siiyey, sidaan warbaahin ahaan idinku sheegnay. Waa ciidamo si qaab sirdoon qaarkood loo tababaray, kuwa badeed iyo kuwa military intaba, kumaandoosa way isugu jiraan, daawadayaal. Waxaana Ilaahay ka soko mahaddaas iska leh madaxdii ka shaqaysay ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiintii kale ee kala shaqeeyey oo uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka mid yahay, iyo daawadayaal cid kasta oo kala shaqaysay waqtigii Xasan Cali Kheyre uu joogay laftiisu qayb libaax ayuu ka qaatay, wayna ku mahadsan yihiin. Marka intaa laga yimaado, daawadayaal, Soomaaliya kobac ciidan iyo dhismahan caadi ahayn ayay sameynaysaa, taas oo caalamku ay haatan ka markhaati kacayaan. Haddii aynu usoo degno majalada online-ka ah ee loo yaqaano Global Fire Power ayaa waxay dhowaan soo saartay liiska ay sanad waliba ay kusoo bandhigto, daawadayaal, xogta ku saabsan awoodda militariga ee dalalka caalamka. Soomaaliya ayaana u muuqataa in ay sanadkan 2022 ay ka samaysay isbeddel iyo horumar aada u weyn. Marka si guud loo eego, daawadayaal, waxaa sidii caadada ahayd liiskan oo ka kooban 140 wadan ugu sareeya Maraykanka.
Halka ay ku xigaan dalalka Russia, Shiinaha. Sidoo kale ilaa laga gaaro 10-ka kaalmood ee ugu horeeya, waxaana ugu sii xiga Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Britania ama Britain, Bakistan iyo Brazil. 10-ka kaalmood ee ugu horeeya isbeddelka keliya ee ka jira waa in Bakistan ay sanadkan ka dulmartay Brazil oo sanadkii hore ka horeysay. Waxaa kale oo, daawadayaal, xusid mudan in awoodda military ee Turkiga uu sanadkan xoogaa, waa sida iyagu ay wax ku qiimeynayaan, ay hoosu dhac ku yimid marka la eego liiskan, waxaana ka hormaray laba dal oo uu ka sareeyey ama ka sareyn jiray oo kale ah Masar iyo Talyaaniga. Sidaa aawadeed, halkii uu Turkigu kaalinta 11aad ku jiray sanadkii 2021-kii, hadda waxa uu galay ayaa la leeyahay kaalin kasii dambeysa. Balse arrintan ayaa isweydiin dhalinaysa aada u weyn, maadaama Turkiga diyaaradihiisa daroonada ah iyo weliba qalabka uu soo saarayo isagu samaysanaya marka la eego iyo isku tiirsanaantii horumarka uu sameeyey, ay uu hadda ka awood badan yahay xilliyadii hore. Dhanka kale, Israa'iil oo kaalinta 20aad ku jirtay sanadkii lasoo dhaafay ayaa hadda noqotay kaalinta 18aad, waxaana bedeshay oo booskeedii 20aad gashay Sacuudi Carabiya oo kasoo degatay kaalinta 17aad oo ay horey ugu jirtay. Soomaaliya oo booska 138aad fadhisay ayaa ka kormartay wadamada Kosovo iyo weliba yaqaano Bhutan ee dhaca qaaradda Aasiya. Labada wadan ayaana ku kala jira kaalinta 139aad iyo weliba kaalinta 140aad. Soomaaliya ayaa u muuqata dabcan wadan kobac ciidan sameeyey sanadkii lasoo dhaafay 2021, haddii ahaa lahayd dhismaha ciidanka, tayeynta tirakoobka lagu sameeyey iyo joogteynta mushaaraadkooda iyo weliba awoodooda iyo tayada tababarkooda ayay ku mutaysteen in ay laba wadan ay hoosgeliyaan ama ay ka saramaraan. Waa wadamadaas Kosovo oo dabcan qaaradda Yuruba iyo weliba wadanka Bhutan. Daawadayaal, wadamada dunidu way badan yihiin oo 200 ayay ka badan yihiin, laakiin waxa weeyaan waa inta liisaskooda lasoo qaato dabcan oo lasoo xuso. Dabcan kuwo badan oo waxaa jira aanba lasoo qaadano iyagu masraxan aan la keenin. Hadda markii hore Soomaaliya waxay meesha ugu horeysa uga jirtay liiska caalamka muddo dheer ayayna sanad kasta Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeya liiska oo ahaa 140 wadan. Waxaase muuqata hadda inay horumar sii samaysay ama ay sii sameynayso Soomaaliya. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykan iyo Qatar ayaa ka qayb qaata dhismaha militariga Soomaaliya iyo tababarkooda iyo weliba qalabeyntooda. Hase ahaatee, marka la eego dhinaca qaaradda Africa, Soomaaliya waxay u muuqataa inay markaasi ay, daawadayaal, sidoo kale ay kaalmo fiican uga jirto sida dabcan la dareemi karo waqtigan. Haddii aynu halkaa uga imaano, iyadoo arrinta ciidanka Eritrea ee ka imaanaya aynu idiin sheegnay si hordhaca in isbuuca dambe muuqaaladooda insha Allah naga heli doontaan. Sidoo kale, daawadayaal, aanu idiin sheegnay isbeddel weyn inuu ku dhacay ciidankeena Soomaaliya dhismihiisa haddii la eego. Haddana, daawadayaal, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay xadgudubyo waaweyn ka geysteen gobolka Tigray ee uu dagaalku halakeeyey ee ilaa iyo hadda uu kasii soconayo, inkastoo ay dowladda Soomaaliya horey u beenisay inay askar geysay gobolkaas oo ku yaalla waqooyiga dalka Itoobiya. Militariga Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq wadareedyo ka geysteen deegaano ka tirsan Tigray bilihii ugu horeeyey ee ka dambeysay markii uu dagaalku bilowday oo ahayd Nofembar 2020, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah oo uu wareystay wargeyska loo yaqaano The Globe and Mail ee kasoo baxa wadanka Canada. Markhaatiyaasha wargeysku la hadlay waxaa ka mid ahaa 52 jir magaciisa lagu soo gaabshay Gebret Sadik, kaasoo sheegay in uu degan yahay xaafadda loo yaqaano Sebegendena oo ku taala waqooyi bari ee gobolka Tigray. Meydadka wadaadiimeedyo madax meydadka wadaadiimeedyo madaxa uu ka go-an yahay ayaan ku arkay wadooyinka xaafadda bishii December ee 2020-kii, ayuu yidhi ninkaas lagu magacaabo Gebrat Sadik. Ayaa intaas ku daray in ciidamada Soomaalida oo qabsaday xaafadan ay si gaara u bartilmaameysanayeen kiniisadaha, waxayna laayeen baadiriyaasha, way gowracayeen. Ciidanka Soomaalida iyo Eritrea ayaa xaafadaas ku sugnaa ilaa dabayaaqadii bishii February, sida uu sheegay ninkan ee ka midka ah dadka deegaanka. Dadka kale ee xogtan laga soo xigtay waxaa ka mid ahaa beeraley 32 sano jir ah oo la yidhaahdo Berket Kuna sugnaa xaafadda May Harmes ee gobolka Tigray, kaasoo yidhi ciidanka Eritrea su-aalo ayay ku weydiinayaan ka hor inta aysan ku dilin, balse Soomaalidu ma aysan sameynin sidaas. Waxa uuna intaasi ku daray in baadariyaasha la dilay uu ka mid ahaa nin deys ay ahaayeen 76 jira. Arrintan haddaba, daawadayaal, laba habba way noqon kartaa. Kow, sumcad dilid way noqon kartaa. Horta dadka Soomaaliyeed laba arrin ayay u dhigaan. Mucaaradku waxay siyaasad ka raadiyaan in ciidamo Soomaaliyeed dagaalka la geliyey oo tababar marka horta loo qaaday waaridkood been loo sheegay, taasoo iska beenooday dhowr jeer oo ay isku dayeen ay u soco weysay. Laakiin dadka Soomaaliyeed qaar baaba qabo ifan haddii ay dagaalka geli lahaayeen in ay ahaan lahayd aarsi ku saabsan weerarkii Muqdisho iyo maatadii la xasuuqay, oo ay inay dhadhamiyaan kharaarkii ay ka geysteen Muqdisho 2006, 2007dii Itoobiyaanku, gaar ahaan Tigree oo waddanka maamulayay, inay tahay dadka qaar ayaa qaba, inta badan shacabka Soomaaliya. Haddana inay arrintani been tahay dad badan ayaa og oo ka dharagsan. Sina waxaa laga yaabaa in loo sumcad dilayo ciidamadan oo cunaqabateynta in laga qaado loo ololeynayo. Masale kalena way jirtaa oo ciidamo 10,000 kor u dhaafayo Soomaali ah, Soomaali dee ummadda Soomaaliyeed qaar baa maanta gumaystii isticmaalka Ingiriisku wuxuu raaciyey Etoobiya dhulka Soomaali Galbeed. Ciidan xoogan baa u dhisan oo Liyu Bolis la dhaho. Ciidamo hadda waxa weeyaan 100,000 ka badan baa u dhisan, intaa qaarkood tababar ay soo dhamaysanayeen. Laba mar baana 5,000 lagu daray, weliba mar 6,000, marna 5,000, 11,000 oo ciidan ah baa dagaalka furintiisa hore ka qayb galay. Way noqon karaa iyaga laftigoodii oo aaggii Humeyre iyo xaggii Eritrean kasoo galayeen iyo Axmaarada iyo ciidankii federaalka Etoobiya ciidamo kasoo galay way noqon karaan. Si kasto, anyway, ama ha ahaadaan ciidamo ka tegay Muqdisho aan iraahde oo tababar loogu qaaday Eritrea, ama ciidamo ka tegay Soomaali Galbeed, Tigreegu xanuun iyo dhibaato iyo mahadho ayay marsiiyeen ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo nolosheeda. Dad badan bay laayeen, gowraceen, xasuuqeen, xasuuq wadareeday sameeyeen. Inay arrintaa dhedhamiyaan dadka qaar ayaa qaba. Masale kale way muujinaysaa oo awooddii iyo cududii Soomaaliyeed oo soo laabatay ayay taasi dadka tusinaysaa, oo heernal ka cabaado waa la laayaa unbaa la dhihi jiray, heernal ka cabaado inaan marayno taa laftigeeda aan basahlnayn. Waa tahay. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey in laga laabto go-aan uu horey u gaaray golaha xukuumadda sanadkii 2017kii, kaasoo ururka ONLF u aqoonsaday urur argagixiso kadib dhiibistii Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa ururkaas oo loo gacangeliyey Etoobiya. Arrintani, daawadayaal, haddaba Rooble annagu dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waanu taageernaa, wax kastoo wanaagana waynu taageernaa. Urur ONLF la dhaho iyo saraakiil u dagaalamaysa in la dhiibo, ama Hargeysaha laga dhiibo, ama Garow ha laga dhiibo, ama meelo badan baa laga dhiibi jiray, ama waxa weyaan bahalkii, marnaba maana taageersanayn dadka in la dhibaateeyo. Kow, warbaahin ahaan, dowlad ama bini'aadan ama shakhsi mas-uulana wuu khaldami karaa, qofna malaa'ig ma ahan. Si kastoo ahaataba, ninkaas habab kala gedisan dowladda ha loogu mushimo si loo sumcad dilo, ha lala degdego. Dadka qaar Sanbaloolshe ku eedeynayeen, dadka qaar Sanbaloolshe Xasan Cali Khayre ku eedeynayeen. Wax kasta ha noqotee, laakiin haddana golaha wasiirada in mar la afduubay oo la yidhi way jirtay qaraar in dadkaas argixiso loo aqoonsado, dhaawac iyo sharaf darro waxay ku ahayd ummadda Soomaaliyeed, maadaama ONLF ay wadatay calankii buluugga ahaa qayb ka mida ay wadatay, ummadda Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqoodana ay u halgamaysay. Taa waa midaas. Masale kale ayaa jirto. Xilligan ra-iisul wasaaruhu xilli badan buu joogaa, waqti badan buu joogaa, oo hadda sanadii 5 bilood buu ku dhow yahay. Xilligan in lagu soo aadiyo arrintan waxaa ka dambaysa Xasan Cali Kheyre ayaa isagaa dagaal ka dhex qarxay. Xasan Cali Kheyre ayaa xildhibaano gobolada waqooyi inuu kuraas badan ka helo raadinayay, waxaana taas is hortaagay oo doonistiisa hor istaagay ra-iisul wasaare Rooble. Waa tii dhowaan ay cabasho soo jeediyeen Boqor Buur Madow, Cabdi Xaashi, mas-uuliyiin kale oo Profesor Cabdi Samtri ay ka mid yihiin, rag kala gedisan. Taana waxay salka ku haysay ayaa la leeyahay abaabul uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sameeyey oo xagga dambe uu ka fadhiyo in weerar lagu qaado Rooble oo si toosana dee kuraasta gacanta kula jiro oo xaqiiq ay tahay. Waa tii shir kale oo lagu daafacayo oo ay qabteen garab kale oo Mahdi Guuleed iyo wasaare xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale ay ka mid yihiin, Ridwaankii mucaaradka Midowga Musharaxiinta, iyo waa tii ay qabteen arrintan. Marka waxaa la leeyahay waa arrin siyaasadaysan. Haddii ONLF iyo dowladda Soomaaliya aynu imaano, ONLF dhowr jeer ayaa magaalada Muqdisho lagu casumay dhiibistii Qalbi Dhagax iyo waxa weeyaan iyo markaas golaha xukuumadda ay soo jeedeen in argagixiso loo aqoonsado. Mas-uulka ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo kula kulmay 2018kii ayuu kula kulmay magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo. Mar kale wafdi ayay soo direen. Marka inaysan ONLF argagixiso ahayn cid kasta way ogeed. Haddana waxa weeyaan wadankii dhex joogaa, meeshay doonaan bayna ka maraan oo ay ka mushaaxaan, xaq bayna u leeyihin, waa wadankoodii hooyo. Shanta xidigta shantaa bay gees ku leeyihiin.
Laakiin waxaa arkayay mas-uuliyiin kale oo iyaguna siyaasad ka raadinayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo oo isagu shir jaraa'id qabtay, iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo kala gedisan oo xilal ka soo qabtay waddanka iyo kuwa aan soo qaban oo hadda u hanqaltaagaya oo madaxweyne Farmaajona ku eedeeyaan ku bahdilaan raba. Laakiin Xasan Sheekh waa ninka qura ee muuqaalo laga hayo isagoo Jigjiga ka degay oo aan weligeed madaxweyne Soomaaliya ka degin, oo aan waxa weeyaan dhulkeena ka mid ah oo aan rabnay maalin inaan xoreyno. Waana ninka yiri ONLF waxa weeyaan waa koox injir leh oo mataqaan duurka ku jirta oo uba argixisada Al-Shabaab oo kale afkiisa ayaa laga hayaa. Farmaajo meel uu ku dhahay maba lagu aragba. Waa xilli ololo siyaasadeed ayay waxaan ku raadinayaan barnaamijkan, laakiin waaqaca dhabta ayaa waxay tahay qof walba wuxuu uu dhigay ama tacabkii uu dhigay Soomaaliya uu horyaalaa. Wasiir Beylo asagana in sumcadiisa la dilo oo shirkii maanta golaha wasiirada ka muusa hadlin oo la dhaho oo gacantu muuse taagin ayaa isagana warar dacayada laga faafiyey, maadaama isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble isku dhacsan yihiin oo garabka Xasan Cali Kheyre loo tirinayo inuu xildhibaanimadiisa xataa laga hor istaago ayay hadda xaaladdu maraysaa. Isaguna uu soo hadlo, Facebook ayuu ka soo hadlay, wuxuu sheegay in aan kiiska ajenda lagu soo darin oo si hoose hal mar laga soo dhex tuuray miiska, taa uu ka xumaaday oo sharaf dhacay ahayd, laakiin in la weyneeyo ajendaha lagu soo daro ee ahayd, wuuna taageersan yahay inaan ONLF aysan ahayn argagixiso, uu taas ayidsan yahay. Daawadayaal, qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.